الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
يستعجلونك.
الدرس الخامس عشر، darsigani waa darsigii 15aad. Waxaanan kaga warrami doonaa Ilaahay iidankii, insha Allah, qofku inuu caadaysto akhlaaqda teeda wanaagsan ee sharcigu inoo baneeyey, likulli muslimin wa muslima, qof kastoo muslina iyo gabar kastoo muslimadaba. Wa minhaa, waxaa ka mid a markaa akhlaaqaadkaas iyaga ah, waxaa laga bixiyey ama laga tilmaamay ama laga warbixiyey, sida Sheekh Cabdullaahi ibni Cabdilcasiis ibni Baas raximahullahu uu ka warramay, lix qodob. Wa minhaa, waxaa ka mid a lixdaa qodob: kow, asidqu, run in lagu dhaqmo ama run la sheego ama run laysku waxa weeye laga caado dhigo. Waxaa kaloo ka mid a laba, al amaana, amaanada in la xifdiyo. Amaanada ama ha noqoto wax lagu dhiibto ama sir qof uu ku warramay ha noqoto, wakadalika waxa weeye amaana ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ay tahay walcafaafu, dhowrsanaan, waa saddex. Afar waxay tahay alxayaa, xishoodka. Xishoodka, idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, sidaas ayuu lahaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaanad xishoon lahayn ama aanad xishoonayn, waxa doonto samee, balse waa laga abaalin. Marka xishoodku, alxayaau shucbatun min aliimaan, waa qeyb iimaanka ka mid ah. Waa qodobka afraad. Ashujaaca, geesinimo iyo ragannimo. Waalkaraama, sharaf. Waxay tahay shan, alwafaa. Alwafaa waa in ballanka la oofiyo. Xadiiskii Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: aayaatu lmunaafiqi halaatha, idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa tumina khaan. Marka riwaayad kale oo afar ka dhigto, wa idaa wacada akhlafa ka dhigta way jirtaa, laakiin saddexdaa badan oo idaa khaasama fajara ayay ahayd qodobka afraadi. Riwaayaddaasi taas ayay ku kordhisay. Marka saas laaligeed waa in laga caado dhigto 60 qodob oo shan ay tahay alwafaa, balan oofinta, wanasaahatu, in laga fogaado can kulli maa xarama Allah, wax kastoo Ilaahay uu xaraam yeelay, iyo waxa weeye wuxuu Ilaahay baneeyeyna laga caado dhigto. Ikhwaani fillaah, waxa ay tahay qodobka lixaadii wa musaacadatu dilxaaja, in la kaalmeeyo qofkii baahan, in la kaalmeeyo oo Ilaahay dartii loo kaalmeeyo, xasbu taaqa, awooddu inta ay tahay baad ku kaalmaynaysaa. Wakayri daalika, iyo wixii lamidaba oo min al akhlaaqiyaat ka mid ah, alatii taasoo dalla alkitaabu wasunna, kitaabka iyo sunnuhuba ay waxa weeye tusiyeen ama ay sharci inooga dhigeen calaa sharciha, sharciyatiha, in lagu dhaqmo. Saas awgeed marka 60 qodob waa akhlaaqiyaadka wanaagsan ayay ka mid yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwa ku dhaqma Ilaahay naga dhigo. Salaad casar baa la gaadhay, waa la aqimay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxaan leenahay salaada ka bacdi baan isku soo laabanaynaa Ilahay idankii, insha Allahu, ama caawo fiidkii. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Followda, shareta iyo liketa iyo subscribeta intabaa naga halmaamina. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay idin barakeeyo. Qof kastoo codkaygu gaadho asii share.